Towfiiq Medical Center. Aadmiga dadaal baa midba derajo geeyee, baldaymood xarunta adeegeedu wacan yahay, degdeg iyo hagarlii ruuxii bukooday ayay ugu shaqeeyaan. Towfiiq Medical Center. Xaruntani waxaad ka helaysaa dhakhaatiir kala duwan oo kala Doctor Xamdi Sheekh Dayb oo ka yimid dalka Suudaan, kuna takhasusay xanuunnada guud, macaanka, dhiikarka, wadna xanuunka, beerka, kelyaha iyo weliba xanuunnada faafa. Tala bixin dheeraada ayaa uu siinayaa bukaanada qaba xanuunada soo jiitamay iyo kuwa markaa soo booda, waxaana uu ka haystaa shahaadooyin sare. Waxaa kale oo kuu fadhiya Doctor Saabir Axmed oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca curuuqaha, jilba xanuunka, madax xanuunka, romatiisanka, dhabar xanuunka, suuxdinta neerfaha, iyadoo sidoo kalena xaruntani uu kugu diyaarsan yahay Doctor Cabdirasaaq oo ku takhasusay isaguna xanuunada ku dhaca dumarka iyo carruurta. Waxaa kaloo xaruntani aad ka helaysaa kombyuutarka ultrasound ee uurku jirta. Doctoorka maqaarka ayaa isaguna halkani kuugu sugan, kaasi uu kaa daweyn doono haaraha, finanka, cambaarta, xasaasiyadda. Waxaa kaloo intaasi ku dheer kombyuutarka madaxa ee loo yaqaano EEG, laguna baadho xanuunada kale ah suuxdinta, dhaawaca maskaxda, madax xanuunka, dhanjafka, mushkiladaha ilowga, xanuunada hurdaxumaanta keena iyo faaliga. Qiimihiisu wuxuu ahaa $80, muddo kooban waxaa lagaaga dhigay $10 oo keliya. Ka faa'iidaysi wanaagsan muddada ay socoto qiimo dhimistu. Haddaba haddii aan kuu tilmaamo, xaruntu waxay ku taallaa 150-ka, gaar ahaan halkay iska gooyaan waddada iskoyska ee Xero Awr iyo 150-ku, amaba ka soo horjeedka kaalinta 150-ka. Ama wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidha adigoon isdhimin taleefanada iyo ciwaanada shashada kaaga muuqda. Ha moogaanin daacad huraha dadaalka kugu howlgalay ee Towfiiq Medical Center.